Maanta xafiiska maamulka gobolka Awdal ka qabsoomay shirkii bilaha ahaa ay iskugu imaan jireen maamulka wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulankaasi ayaa waxaa lagaga wada hadlayey sidii ay u wada shaqayn lahaayeen wasaaradaha heer gobol iyo heer qaran. Kulankaasi ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxa uga warbixiyey warmurtiyeedkii ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Awdal, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana uu sheegay:
Kow, adkeynta isku xidhnaanta isuduwayaasha iyo xafiiska gobolka. Laba, in ay wasaaradaha heer gobol ka helaan miisaaniyadda heer qaran wixii ay ku leeyihiin, oo hadday tahay hirarka dee ay wax ku leeyihiin, shidaalada, stationeryga iyo wixii ay miisaaniyadda ku leeyihiin wasaaradahooda inay qaybtooda helaan. Saddexaad, in la derdergeliyo shaqo maalmeedka wasaaradda oo wasaaraddii kasii suduwihii kasii uu ka hadlo, uu xafiiskiisi derdergeliyo, oo sanad cusub baa soo socda, sanadkii hore wixii ka dhinnaa siduu u dhammaystiri lahaa uu qabto howlaha. Ta saddexaad, in wasaaradda aan haysan xafiisyo amba gaadiid laga howlgalo sidii ay u heli hayeen, taas oo macnaheedu tahay in miisaaniyadda loo wada diyaargaroobo sanadka 2019ka, in wasaarad kasta wixii ka dhiman ee gobol ay gudbisato.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa ugu baaqay bulshada ku nool xeebaha gobolka Awdal inay ka digtoonaadaan duufaanada la saadaaliyey inay ka dhici doonto deegaanada xeebaha Somaliland.
Waxaan ku wacyigelinayaa dadka xeebaha, degmooyinka xeebaha iyo tuulooyinka ama deegaanada xeebaha inay ka taxadiraan duufaano la sheegayo inay ku soo fool leeyihiin deegaanada, oo meelaha daadadka ama meelaha u nugul iyo cidda u nugul sida carruurta iyo dumarka iyo xoolaha laga durkiyo meelaha laga baqayo inay ama daadad maraan ama dabeelo waxyeelaan, in arrinkaa laga digtoonaado. Mar labaad baan ku celinayaa.
Axmed Cawaale Cumar Axmed Bigeys, telefishinka caalamiga Som News, Boorama.